Cunug yaroo hal bil meelaha jirta oo maro ku duuduuban oo saas qabriga korkiisa loo dhigay oo ooyeysa. Yacni markay qabriga usoo dhawaayeen bay maqleen ilmaha yaray ooyeysay, u yaabanaayeen, isulaayeen ilmaha yaray qabuuraha ka dhex ooyey muxuu usoo socdeen. Qabrigii gabadhooduba kor yaalaaba ilmaha yar. Hooyadii way faraxday, ilmihii bay soo qaadatay. Aabihii wuu yaaba, wuxuu ihi: "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, ilmuhu muxuu yahay qabuuraha dhex yaal? Ilmuhu muxuu yahay? Jinni miyaa?" Waxay tiri: "Jinni iyo jaan waxay rabtaa ahaata, anasoo gabadheedu igama dhiman, gabadh yar baaban meeshan ka helayba, Ilaahay baaba bedel isiiyey, Ilaahay baa iisoo diray." Hooyadii aabihii waxay soo qaateen ilmihii. Ilmihii yaraayo ooyayey markay tuulada soo galeen bay dadkii tuulada intii u dhadhawaayo dhan dee iskugu yimaadeen. Waxay isleeyihin reerkan islaanta uur xataa may lahayn, dee ilmaha yaree sida kadiska uga dhex ooyayo muxuu yahay? Awowgii bay u keeneen marka cunugtii yarada. Waxay yidhahdeen: "Bal fiiri, qabrigii gabadheedaan tagnay, gabadha yar baan kasoo helnay." Gabadha yare qabriga laga soo kor helayo waa qiyaastii ilmo bil jira ama bil ayna u dhammaaninba, adugu waa ilmo 40-ka aana ka bixin sida la qiyaasayo, yar dee oo mujuq ah oo maro ku duuduuban, inuu gabadh yahayna dee loo jeedo, la garanayo. Awowgii wuxuu yiri markasoo gabadhii nin yareed markay dhimatay qabriga korkiisa gabadha yar kamaydaan soo helin. Dadka tuulada armay tuureen, haweenka tuulada mid kamid intay ilmaha yar dhashay armay tuurtay, ilan qof weynoo tuulada degan oo la qabo xaas ilmaheeda maba tuuraysee, reerahan gabdhahooda armay gabadhi dhashay armay tuurtay. Dadkii tuulada dhan baa isku dhexwaashay, gabdhihii oo dhan baa la baaray, gabdhihii tuulada meel la iskugu keenay, wax gabadha oo uurle iyo wax laga shakiyey midna ma jirtaa layidhi, wax ilmo dhalay u eg. Awowgii wuxuu yidhi marka cunugta yartaa Ilaahay baaba na siiyeyba, cunug baa naga dhimatay, bedelkeediibuu Ilaahayna siiyey. Cunugtii dhimatay waxaa la odhan jiray Xamda. Sidoo kale gabadhan yaree lasoo helay waxay saa'id ugu eg tahay, indhaha uga eg tahay gabadhii yarayd ee dhimatay ee ku dhex dhacday ceelka. Gabadhaa yar iyo walaaladeed iyo ilaa duqa weyn iyo awowgii, duqa weyn wiilkuu dhalay ee Mudlaq iyo Mudlaq gabdhaha uu la dhashay, reerka dhanba gabadha yar way u eg tahay, indhaha iyo sunnayaashay uga eg tahay, saa'id bayba reerka ugu eg tahay cunugtani. Cunugtii markay dadku saa u fiiriyaan waxaa laleeya idinkayba indhaha idinka eg tahay cunugteer tii dhimatay. Hooyadeedna waxay leedahay gabadhaydii markay yarayd Xamda ay intan la ekayd saan unbay u ekayd, waaba gabadhaydii oo mar labaad iisoo dhalatayba, gabadhaydii baa dhimatay, Ilaahay baa mid iyadii u ego bedelkeedii i siiyey. Gabadhii yareed awowgii wuxuu ihi marka bas waan korsanaynaa, waxaa loo bixinayaa magaceeda Xamda, maadaama tiirada dhimatay ee Xamde ahayd oo Xamde qabrigeeda laga soo kor helay, tanna waxaan u bixinaynaa Xamda, Xamda al Acdaa, Xamda Acdaa, Xamdadii yani Xamda Cadallah, Xamdadii uu Ilaahayna siiyey, Xamdaduu Ilaahay bixiyey baan u bixinaynaa, Xamda Cadallah baa la odhan jiray. Cadalahdii way soo gaabsadeen dadkii tuulada, marka Xamda Cadaa bay u bixiyeen. Cunugtii yarta ahayd sidiibay waxay ay go'aansadeen inay ku korsadaan Mudlaq iyo xaaskiisii Xamde hooyadeed iyo aabaheed. Dadkii tuulada marka waxay yidhaahdeen cunugtan yare qabriga laga soo kor helay, cunugtii ku dhex dhacday ceelka jimanka, maadaamay xaafidul Qur'aan ahayd, jimankaa nacay oo kasbay ceelka ugu rideen. Markii ceelka laga soo bixiye la duugayna, qabrigeediibay iyadoo yar usoo duldhigeen jimanku. Cunugtan yar waaba jinni, jin baa meesha soo dhigay qabuuraha, qof ilmihiisa tuuraya qabri ku dhex tuuraya ileen ma jire. Dad waxaa jira ilmo intay dhalaan tuura, laakiin de qabuuraha kuma tuuraan, meelaha qashin qubka iyo meelaha la marayo iyo hooyooyinka yar fiicanna guryihii iyo waxbay hordhigaan ama masaajid iyo waxbay hordhigaan. Hooyo ilma ay dhashay tuuraysa, wallahi horta dee waaba qof aad u qalbi adage, laakiin weli lama arag qof ilmo qabri qabuuro ku dhex tuuraya. Dadkii tuulada waxay soo dhejiyeen inuu ilmaha yar yahay jini. Odaygii ahaa Abu Mudlaq wuxuu odhan jiray markaa gabadhan yarimaha jin ilmo keeni karaana ma jiro, jin acuud billahi min shaytaan rajiim haddii la dhaho baabi'ida oo bisinka la qabsaday, jin caadi oo sida dadka insiga u dhaqmayo la taaban karo caadi oo dadka la joogayaa ma jire, shaydaanka iska naara, cunugtan yar Ilaahay baa na siiyey oo gabadhii naga dhimatay bedelkeedu Ilaahay nooga dhigaya. Dadka qaarna waxay idhahdeen may, beri hore 1900 iyo 1800 iyo markay taariikhdu maraysay, intaan 1900ba la soo gaadhin, 100 sano ka hor bay islaan uurle ceelkan jinka ku dhex dhacday, meeshan caylul jini laleeyahay. Islaantii uurka lahayd way dhimatay, uurkii ilmihii ay ku wadayna gabadhan yar buu ahaa, oo ilaa berigii islaanta uurkale meesha ku dhacday ilaa hadda cunugta yar jimankaa hayay oo sidiiba u yartahay. Qof 100 sano iska yaraanaya muxuu yahay, ilaa hadda sidii bay u yar tahayoo markay reerkan gabadhi ka dhimatay ceelka kaga dhex dhacday, maadaama gabadhaas xaafidul Qur-aan ahayd oo jimanku necbaayeen, jimankiibaa ilmihii yarayeen 100-ka sano bay qabriga soo kordheen. Adii sheekadii khuraafaada waxaan suurtagal ba ahayn bay dadkii tuulada alifteen.
Odaygii ha Abu Mudlaq wuxuu yidhi, laa islaan dhimatay bayna kasoo hadheen ilmahan yar, walaa jin baan meesha soo dhigin, Ilaahay baana siiyey. Cunugteeda waa loo walqalay, Xamdi Cabdallah baa loo bixiyey. Annagaa korsanaynay dheheen Xamdo aabaheedii hooyadeedna sidii bay ku korsadeen. Muddo markay haystaan marka cunugtii yareed ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood ah baa waxaa la gaadhay waqtigii tuuladan waa tuulo beeraley, beeraha lasoo goosan jiray, dalaga beeraha. Dalagii beeruhu wuu yaraaday, beerihii qaar baa halaabay, waxbaa si noqday, tuuladii sibay abaar abaar u noqoto, raashinkii baa ka yaraaday. Dadkii tuulada lahaa cunugta yar baa jira, maxay dhaheen? Cunugta yar waa saaxirada, waa ilmo yaroo sixiroo jin ahoo jiman iyo balaayo waxbaa la socdo, ma wanaagsano, waa naxaso, waa maxayo. Wakaa beerihii dalagoodii wuu halaabay, qaar xayawaan baa galay, qaar waxbaa ku dhacay. Adi awowgii wuxuu yidhi, ma wuxuu Ilaahay qadaraba hadda ilmaha yare saqiirka xataa aanan 6 bilood gaadhin u haysataan? Dalaga iyo roobka iyo wax walba Ilaahay baa keenay, Ilaahay ka baqa. Maya, waxay dhaheen, cunugteer waa inaan tuurnaa, waa inaan cunugteer tuulada kasii qaadna, haddii kale waxaa laga yaabaa dhibaatooyin waaweyn inay inagu dhacaan oo ilmaha yar ilmo masiibaa uu yahay. Awowgii wuxuu yidhi, may, anaa korsanaya cunugtan, wiilkaygaana korsanaya. Ninkii la lahaa Mudlaq iyo xaaskiisuna dee cunugtoodiibayba ka dhiganayaana, cunugtanaa la tuuraya, waxaa lama maqashin karo. Markasta dadkan tuulada odayganay u imanayaan oo laleeyahay, cunugtan wiilkaaga kasoo qaad aan tuurnay, waa cunug yaroo qumaye. War socduu yidhi, waxaas aniga hanoola imanine. Maalin maalmaha ka miduu ninkii ahaa Mudlaq wuxuu aaday banaanka xilli hameena. Gurigiibaa waxaa seexday markaa, waxaa timiday marka xilligaas oo reerka joogta gabadh u yar reerkan Abu Mudlaq oo la yidhaahdo Nuuriya, oo cunugteertaa markii aanan la tuurin, cunugteertaa intaan lasoo helin, yani waqti maqnaan jirto, walaasheedu iyadoo ka weyn oo la qabo lu ka jabtay ku maqnaan jirtay baa xilligaa reerka joogta. Gabadhaas la yidhaahdo Nuuriya marka waxay saaid u jeclayd cunugta yaree lasoo helay ee Xamda. Marka marna Mudlaq xaaskiisa hayn jirtay, marna iyada hayn jirtay. Hameenkii oo kale marka la seexanayo, Nuuriya waxay odhan jirtay marka, cunugta yar ani ha ila seexato, ani qolkayga ha ila seexato. Xaaska Mudlaqna waxay dhihi jirtay, hay waaye, ha kula seexato. Aad ayay cunugta u jeclayd. Ninkii ahaa Cabdalla, waxaan leeyahay ninkii ahaa Mudlaq baa wuxuu kusoo laabtay marka xilli habeenimaha gurigiisii isagoo meel ku maqnaa. Wuxuu yimidayba gurigii. Gurigu marka waa guri yaroo saas u wareegsan oo halkaasoo kale aabihii baa degan, qolkaana waa qolka walaashii, qol meeshan oo kale ahana xaaskiisii iyo waxaa degan marka caruurtiisa. Gurigii wuxuu arkay un marka gubanayaba, meelihii ay wax ku karsanayeen iyo meel jika ah iyo meelihii xoolaha balkooda la dhigayay, wax isla ololayo isla qiiqayo unbuu yimid. Ninkii wuu qayliyay, dadkii tuulada u qayshaday, wuxuu yidhi, hala ila damiyo guriga. Gurigii iyo buuqiyo wixii markii la daminayay, gabadhii ahayd Nuuriya qolkeeday furtay, orod bay qolkii kaga soo baxday iyadoo cunugtii yarada wadda. Banaankay usoo baxday. Gurigii marka la bilaabay in la damiyo, albaabadii la jabiyo, dadkii kale dee la dhaho iyaga ninkana soo baxa, odaygii qolkiisaa la jabiyey. Waxaa la arkay odaygii oo meyda. Ma gubanin odayga marka, wax dabi ma gaadhin, qiiq fara badan baa u galay, qiiqii ku dhintay. Waa laga soo tegay, waxaa la furay albaabkii kale xaaska ay ku jirtay Mudlaq iyo labadeedii wiil. Xaaskii iyo labadii wiil oo meydaa la arkay iyaguna oo qiiqii iyo wixii intuu afkeesanka ka galay iyaguna dhinto, naqas ku dhigay. Afar qof baa reerkii ka dhintay haddana. Khalaas, dadkii tuuladu waxay idhahdeen marka masiibadii ugu weyneed imika unbay dhacday. Meeqa sanaan ku lahayn cunugta yar aan tuurno? Meeqa bilood? Adii aabahabaa ku dheganaa soomaa ilmahan yaree jibanku ay dhaleen, jibanku keeneen, qabriga kor tuureen. Waxaa laga yaabaa islaan dhimatay 100 sano ka hor inay ka hadhay. Maxay cunugta yarta aan tuurno? Ninkii ahaa Mudlaq wuxuu yidhi, may, ma tuurayo cunugta, sababtoo ah aabbahay baa jeclaayoo igula dardaarmay. Aabbahay marka wuxuu jeclaa intuu noolaa, markuu dhintana dee sidii unbaan usii fulinaya, lama tuurayo yidhi cunugtan. Dadkaa dhintay saacadoodaa dhammaatay. Dab baa guriga qabsaday, ma dabkay cunugta yar shiday? Maya, cunugta yar waa qumaya, maya, waxaas ma jiro yidhi. Cunugtan yartaa lamana tuurayo, anaana haysanaya, socda. Hadday reerkaygii baaba'een, dadka tuulada dhan hadday rabaan ha baaba'aan, ani iyada bes haddaan soo hadhna xataa ma tuurayo yidhi, waan haysanaya. Dadkii tuulada marka waxay dhihi jireen, cunugteer aan tuurno, cunugteer aan tuurno. Gabadh la yidhaahdo Nuuriya oo ninkan walaashii oo ka yarna cunugta aad bay u jeclayd. Markii Mudlaq xaaskiisii dhimatay, ayadaa cunugteer korinteeda iyo mas-uuliyadeeda dhabarka u ridato, si fiican bay u korisay cunugteerada 8 bilood jirta. Baa haddana waxaa da-ay maalin roob weyn oo daadad wata. Ninkii ahaa Mudlaq adhigiisu adhi badaan buu lahaaye, nusow nus dee saddex meeloodoo laba meelood buuba daadkii la tegayba, hal meel baa kasoo hadhay. Waxaa la yidhi, wakaa haddana masiiba kugu dhacday, waa cunugta yar sababteed. Ninkii markay reerkiisii ka dhinteen, haddana uu adhigiisii daad ka qaaday, Wuu fikiray, dadkiina hadalka ay ka badiyeen. Cunugteer waa umayo, cunugteer jin baa dhalay, cunugteer jin bay ahayd, cunugteer jiman baa meesha dhigay, jiman baa la socda, waxaa laga yaabaa inay sixir iyo balaaya la socoto, waxaa laga yaabaa ummado horoo la rogay inay kasoo hadhay. Ninkii wuu shakeeye, wuxuu yidhi dadku waxaan ay sheegeen, dee hadalkii baa laga badiyey, biyo kaa badanaya, waxaa la yidhi daad kaa badanaya.